Iyadoo maalinkii shalay ahayd, islamarkaasina taariikhdu ku beegnay 27-kii bishan aynu ku guda jirno ee Februari 2020, waxay axsaabta qaranka Somaliland, waa Kulmiye, UCID iyo Wadaniye, guddoomiyeyaashoodu ay qalinka ku duugeen heshiis ay ka gaadheen khilaafkii in muddo ahba ka taagnaa komishankii cusbaa ee Somaliland iyo weliba xaaladihii cakirnaa ee doorashooyinka Somaliland. Haddaba arrinkaasi oo ay siyaabo kala duwan u soo dhoweeyeen shacbi weynaha reer Somaliland ee ku kala sugan daafaha dunida iyo dalka gudihiisuba, waxaa iyadna sidoo kale ka hadashay fanaanada caanka ah ee reer Somaliland, waa Mama Shamis Qardajeexe. Shamis waxay ku ammaantay mas-uuliyiinta axsaabta qaranka Somaliland guusha ay gaadheen maalinkii shalay ahayd, iyadoo soo dhoweysay heshiiskaasi laga gaadhay murankii iyo yowyowtankii doorashooyinka Somaliland ragaadiyey muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kalena u digtay dadka cadowga ku ah Somaliland ee u haysta marka la goolaaftamaya amaba loolanka siyaasadeed ay warbaahinta ay isu marinayaan xisbiyada Somaliland in aan lagu kala tegin, balse ay dadkaasi u haystaan in Somaliland lagu kala tegay, iyadoo sheegtay in Somaliland ku caanamaashay isdhegaysi, ismaqal, isku tanaasul iyo weliba in laga heshiiyo arrin kasta oo dhaca guud ahaan dalka, islamarkaana aanay midani ahayn markii ugu horreysay ee Somaliland xisbiyadeeda qaranku amaba guud ahaan dadka reer Somaliland ay ka heshiiyaan wax kasta oo ay isku qabtaan. Fanaanada caanka ee reer Somaliland waa Shamis Qardajeexe ayaa sidoo kale hambalyo iyo mahadnaq u dirtay fanaanada caanka ee Fadxiye Kabayare iyo weliba guud ahaan cid kasta oo ku faraxsan jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, islamarkaasina ka hadashay. Fanaanada Shamis Qardajeex oo maanta oo Jimco ahayd arrinkani ka hadashay ayaa hadalkeeda ku bilowday sida tan. Haye Maamaa Shamis Qardajeex, ku soo dhowow shabakadda wararka ee Arabsiyo News. Haye Shamis.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Waa Shamis Qardajeex, waa gabadhii Direed, waa gabadhii Irir Samaale oo kasoo hadlaysa dalka Canada. Waan idin salaamayaa. Somaliland guul, guul Somaliland. Maanta waxay inoo tahay annaga Khamiis, idinkana Jimce. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Saaka markaan toosay, farxaddii igu farxad badnayd ayaan farxay markaan arkay saddexdii oday oo iskara fadhiya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxaad inoo inteero inoo wareerinayseen? Maxaad 2 sano inooga hadlayseen idinkoon meel gaadhaynin, idinkoon maanta dad xun aan ahayn oo dalkiina aada jeceshihiin? Ficiltankan iska dhaafa isficiltamaysaan. Ilaahayna intaa inoogu soo gebagabeeyo. Ficilkuma fiicna, dad baa idin sugaya, agoomaa idin sugaya, intaasoo bili-aadan baad 4 milyan iyo bar baad madax u tihiin. Waxaan idin leeyahay, anoo idin canaantay ood canaantana gar aan ku lahaa inaan idin canaanto, oon gabadhiinii ahay, oon walaashiin ahay, oo laxejecel aad dalka iga hayso. Aad iyo aad baan saaka idigu farxay gebigiinba, waan idigu faraxsanahay, aad baan idigu faraxsanahay. Haddii aad maanta isor fadhiisateen, danteeniina gaadheen, waar wada tashada, waar wada hadla, aan wada hadalla, waan heshiino. Waar wada hadal baa laydiga waayey, waar waad gubanayseen, waar balaayaa laidigu soo dhex tuuray. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, walaa xawla walaa quwata. Ilaahay idiga kor qaaday dhibaatadan cadowga hareeraha ka soo hinfaadhaya. Waar cadowga iska qabta. Faysal Cali Waraabo hangoolka qaado, cadowga iska celiya, cadowga hareeraha iska celiya. Caruurtiina iyo noloshiina iyo quruxdiina usoo hamuumaya, dhiigicabyadii baa noolo hadlaya. Maxkamad saara Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Guulwade iyo waxay hareeraha ka kaindhisaya, iskugu taga, qabta. Ka Somaliland u dhashay ee aflagaadoodana jeel ku tuura. Waar cadowgiina iska qabta. Waa ka gudaha idigu jiraan cadowgiini, dibadday ka qaylinayaan, hala iska celiyo. Waxaanan mahad u celinayaa hadalladiina lagu lahaa iyo hanjabaadiina lagu hanjabayey iyo dhiigaygii la kicinayey, walaalahayaga ka dhiidhiyey ee reer Irir Samaale, Farxiyo Kaba Yare, fanaanadayda qaaliga ah een jecelahay. Waxaan ku leeyahay walaal, guul. Dhibaatadayda haysata annaguna waanu ka xunnahay. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, guul baan kuu rajaynayaa, insha Allahna waad soo noqon doontaa. Sheekh Shariif, aad baad mahadsan tihiin iyo qaar badan Oon ka dhegaystay YouTube-ka oo wada marooro dilaacay oo ka marooro dilaacay mididiina lagu dhuftay eena lagu ruxayay. Laakiin maxaan kaga tegay? Faqash. Faqash kol haddaan eryaday, kol haddaan kabaha ka saaray, kol hadday duruucdii dumarkii qaxay duruucdoodii xidheen, faqash maxaan kaga tegay? Faqash ciiluma qabo. Faqash idinka idin dul fadhidaa. Irir Samaale iska kiciya. Faqashta idinka idiigu jirtaa guriga madaxtooyada, inagu erinay naguna soo noqon mayso. Dowlad calalna baanu nahay annagu, idinkana gacan baan idin siinaynaa. Guul baan leeyahay Irir Samaale iyo Xamar, Muqdisho. Muqdisho waa meeshii Irir Samaale yaa. Marka Banaadir waa binadkii Dir. Taariikhda maxaba maanu aqoon. Dad waxaanu nahay masaakiina oon aqoonin qabyaalad iyo wax la isku kala qaadqaado, laakiin maantaana la baraye bal cidda wax laga qaado. Ya Irir Samaale, halkaad joogta gacmaha isqabsada, halkaad joogtaan gacmaha isqabsada. Waar ma nimanka 30 sano wixii dhacay ee kabihii laga saaray ee la eriyaday weli haddaa xiixday waa noolahay. Waar maska haddii la dilo waxaa la saaraa geed baa la saaraa. Waar masaskii geed maydaan saarine, idinkuna is-ambaraaciya. Guul baan idin rajaynaynaa. Waad mahadsan tihiin, aad baan idigu faraxnay. Halkaad naga taagantihiinna waanu ognahay. Guul baan idin leeyahay Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Fadxiyo Kaba Yare iyo intii soo hadashayba waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Cidina waxba naga qaadi mayso, gacmahaanu ishaysanaa. Waxay moodayeen qabqabtayda yaan inaanu dilayno, isma dilo waanu naqaanaa. Laakiin guul iyo gobonnimo. Heestaas Somalilandna kusoo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Ka qayb qaadan jiray halgankii dib u xoreynta Somaliland, islamarkaasina heesaha dhiirigelinta iyo ololaha ballaadhan ugu jiray dib u xoreynta Somaliland. Bal ila dhigo mid ka mid a heesaheeda waddaniga ah oo ay ka muuqato qiiro iyo dadaal iyo waddaniyad jacayl dhab ah ee ay ku cabirayso jiritaanka, horumarka iyo qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tan heestii ay fanaanada caanka ee Shamis Qardajeex u samaysay calanka Somaliland iyo guud ahaan dalka Somaliland iyo shacbigiisa. Waxaana heesta ku bilaabmaysaa sidani.
Annagu dowlad baanaho, annagu dowlad baanaho, dastuur iyo sharci laho, dunidu wayno ogtahay. Annagu dowlad baanaho, annagu dowlad baanaho, dastuur iyo sharci laho, dunidu wayno ogtahay. Annagu dad islaamaho dareen iyo garashalo caqligu daadiyayo wanaga dugsadanu nahay. Annagu dad islaamaho dareen iyo garashalo caqligu daadiyayo wanaga dugsadanu nahay. Annagu dagal iyo colaad marnaba kuma diirsano, daryeel bay quruxdu tahay. Iyadaa dugriibtae dawiya nabad laysku raac, dawiya nabad laysku raac. Annagu dagal iyo colaad marnaba kuma diirsano, daryeel bay quruxdu tahay. Iyadaa dugriibtae dawiya nabad laysku raac, dawiya nabad laysku raac.
Annagu dowlad baanaho, annagu dowlad baanaho, dastuur iyo sharci laho, difaaca dalkaanu nahay. Annagu dowlad baanaho, annagu dowlad baanaho, dastuur iyo sharci laho, difaaca dalkaanu nahay. Annagu dimuqraadi dhabaho, dantooda u feejigo, xumaha ka taxadaro, u duuban xaqaanu nahay. Annagu dimuqraadi dhabaho, xumaha ka taxadaro, dantooda u feejigo, u duuban xaqaanu nahay. Annagu dagaliyo colaad marnaba kuma diirsano, daryeel bay quruxdu tahay. Iyadaa dugriibta, dawiya nabadla isku raac, dawiya nabadla isku raac. Annagu dagaliyo colaad marnaba kuma diirsano, daryeel bay quruxdu tahay. Iyadaa dugriibtahay, dawiya nabadla isku raac, dawiya nabad la isku raac, dawiya nabad la isku raac, dawiya nabad la isku raac.
Iyadoo ilaa hadda u taagan midnimada iyo difaaca qarannimada Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, shabakadda wararka ee Arabsiyo News.